Al-Shabaab oo dilay gabdho walaalo ah oo diiday qorshe culus oo beri ay damacsan yihiin. Maxay tahay gabdhahan ay dileen Shabaab? Maxayse tahay qorshahan ay damacsanaayeen maalinta beriya? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay, kooxda Al-Shabaab ayaa ku khasabtay dadka ku nool deegaanka Cowsweyne oo hoostaga degmada Ceeldheere iyo tuulooyin kale oo u dhow deegaankaasi inay beri iskugu soo baxaan si looga dhigo dad taageersan oo ku aragti ah. Sida ay dadka deegaanadaasi u sheegeen warbaahinta, qoysaska qaar waxay Al-Shabaab si xoog ah uga qaateen dhowr neef oo geel ah, kuwaasi oo qalay maleeshiyaadka u dagaalama kooxda oo hadda abaabul xoog leh ka wada bariga gobolka Galgaduud. Sida ay noo xaqiijiyeen dadka reer miyiga ee ku nool deegaanada hoostaga Ceeldheer, kooxda ayaa ballan qaaday in beri ay odayaasha iyo qof kasta oo dagaalami kara ay qoryo u qaybinayaan si ay ciidamada dowladda uga difaacdaan dhulkooda, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale, xogta aan helnay waxay sheegaysaa in deegaanka Cowsweyne ay maanta ku dileen gabar, halka gabar kalena ay ku dhaawaceen kadib markii ay rasaas ku fureen dad isku dayay inay diidaan oo ka bannaan baxaan amarka lagu hubeynayo dadka ee ka soo baxay kooxda Al-Shabaab. Sida ay dadka reer Cowsweyne u xaqiijiyeen warbaahinta, labada gabdhood oo mid la dilay midna la dhaawacay waxay ahaayeen walaalo, waxaana dhalay nin lagu magacaabo Afmadoobe Xasan Cadow oo caan ka ah deegaanadaasi. Odayaal horey ula shaqayn jiray Al-Shabaab oo u qaabilsanaa ururinta xoolaha badda ayaa qayb ka ah abaabulka ay Al-Shabaab ka wadaan aagga deegaanka Cowsweyne. Odayaashaasi ayaa la qorsheynayaa inay beri la hadlaan dadka shacabka, iyagoo u sheegaya inay dagaalamaan oo iska difaacaan duulaanka dowladda. Warbaahinta waxay heshay magacyada qaar ka mid ah odayaasha Al-Shabaab ku garabsiinaya abaabulka dagaal ee deegaanada u dhow Cowsweyne ka wadaan, waxaana ka mid ah Axmed Cali Gedef, Subkane, Xaaji Roog, Cali Maqane iyo kuwo kale oo badan oo horey uga tirsanaa kooxda. Kooxda Al-Shabaab ayaa abaabulaysa dadka ku nool deegaanada ay ka joogaan gobolka Galgaduud, waxayna maalmihii lasoo dhaafay soo bandhigeen dad hubeysan oo deegaanka, kuwaasi oo ay sheegeen inay dagaal kala hortagi doonaan ciidamada dowladda. Waxaa la xasuustaa in dad ay horey ugu soo bandhigeen deegaano laga xoreeyay ay sheegeen in lagu qasbay oo lagu sawiray hubka. Haddaba waxaa jira odayaal ku sugan deegaanka Cowsweyne oo la shaqeyn jiray kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo u qaabilsanaa inay aruuriyaan xoolaha baadda iyo weliba sidoo kale xoolaha dhaca ay ka qaadaan shacabka halkaasi ku dhaqan. Odayaashan ayaa waxaa la filayaa markaasi inay abaabulaan dadka shacabka halkaasi ku dhaqan si ay uga hortagaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalka haatan kusoo wajahan. Balse gabdhahan oo ka dhiidhiyey go'aanka ay wadaan kooxda Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale dadka haatan waxba ogeyn ee la hubeynayo, sidoo kalena xoog lagu dhiibay hubka, ayaa waxay sheegeen inaysan marnaba qaadanayn fikirkaasi kana soo horjeedaan. Waxaana loogu abaalguday in mid ka mid ah gabdhahaasi la dilo halka midda kalena la dhaawaco. Shabaab ayaa alaaba waxay sameysaa cidii kasoo horjeesata go'aankeeda inay nafta dhaafsiiso, halka kuwa kalena ay dhaawac nafla caari ah ooga tagaan. Haddaba gabdhahaasi oo keliya ka hadlay afkooda kana dhiidhiyey fikirka khawaariijta iyo inaysan doonayn inay sii maamulaan gudaha Ceeldheer iyo Cowsweyne ayaa ugu dambeyn waxay muteen in xabad lagu garaaco, sidoo kalena mid lafta la dhaafsiiyo midda kalena ayadoo dhaawac ay ka tagaan. Waxaana haatan ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadaan khawaariijta Ceeldheer iyo Cowsweyne, ayagoo isku dayay inay abaabulaan dadka shacabka, cid allaale cidii dagaalami kartana ay hubka u dhiibaan. Al-Shabaab oo dilay gabdho walaalo ah oo diiday qorshe culus oo beri ay damacsan yihiin. Maxay tahay gabdhahan ay dileen Shabaab? Maxayse tahay qorshahan ay damacsanaayeen maalinta beriya? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay, kooxda Al-Shabaab ayaa ku khasabtay dadka ku nool deegaanka Cowsweyne oo hoostaga degmada Ceeldheere iyo tuulooyin kale oo u dhow deegaankaasi inay beri iskugu soo baxaan si looga dhigo dad taageersan oo ku aragti ah. Sida ay dadka deegaanadaasi u sheegeen warbaahinta.
Qoysaska qaar waxay Al-Shabaab si xoog ah uga qaateen dhowr neef oo geel ah, kuwaasi oo qalay maleeshiyaadka u dagaalama kooxda oo hadda abaabul xoog leh ka wada bariga gobolka Galgaduud. Sida ay noo xaqiijiyeen dadka reer miyiga ee ku nool deegaanada hoostaga Ceeldheer, kooxda ayaa ballan qaaday in beri ay odayaasha iyo qof kasta oo dagaalami kara ay qoryo u qaybinayaan si ay ciidamada dowladda uga difaacdaan dhulkooda, siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale, xogta aan helnay waxay sheegaysaa in deegaanka Coosweyne ay maanta ku dileen gabar, halka gabar kalena ay ku dhaawaceen kadib markii ay rasaas ku fureen dad isku dayay inay diidaan oo ka bannaan baxaan amarka lagu hubeynayo dadka ee ka soo baxay kooxda Al-Shabaab. Siday dadka reer Coosweyne u xaqiijiyeen warbaahinta, labada gabdhood oo mid la dilay midna la dhaawacay waxay ahaayeen walaalo, waxaana dhalay nin lagu magacaabo Afmadoobe Xasan Cadow oo caan ka ah deegaanadaasi. Odayaal horey ula shaqeyn jiray Al-Shabaab oo u qaabilsanaa ururinta xoolaha badda ayaa qayb ka ah abaabulka ay Al-Shabaab ka wadaan aagga deegaanka Coosweyne. Odayaashaasi ayaa la qorsheynayaa inay beri la hadlaan dadka shacabka, iyagoo u sheegaya inay dagaalamaan oo iska difaacaan duulaanka dowladda. Warbaahinta waxay heshay magacyada qaar ka mid ah odayaasha Al-Shabaab ku garabsiinaya abaabulka dagaal ee deegaanada u dhow Coosweyne ka wadaan, waxaana ka mid ah Axmed Cali Gedef, Subkane, Xaaji Roog, Cali Maqane iyo kuwo kale oo badan oo horey uga tirsanaa kooxda. Kooxda Al-Shabaab ayaa abaabulaysa dadka ku nool deegaanada ay ka joogaan gobolka Galgaduud, waxayna maalmihii lasoo dhaafay soo bandhigeen dad hubeysan oo deegaanka, kuwaasi oo ay sheegeen inay dagaal kala hortagi doonaan ciidamada dowladda. Waxaa la xasuustaa in dad ay horey ugu soo bandhigeen deegaano laga xoreeyay ay sheegeen in lagu qasbay oo lagu sawiray hubka. Haddaba waxaa jira odayaal ku sugan deegaanka Coosweyne oo la shaqeyn jiray kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo u qaabilsanaa inay aruuriyaan xoolaha baadda iyo weliba sidoo kale xoolaha dhaca ay ka qaadaan shacabka halkaasi ku dhaqan. Odayaashan ayaa waxaa la filayaa markaasi inay abaabulaan dadka shacabka halkaasi ku dhaqan si ay uga hortagaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalka haatan kusoo wajahan. Balse gabdhahan oo ka dhiidhiyey go'aanka ay wadaan kooxda Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale dadka haatan waxba ogeyn ee la hubeynaya, sidoo kalena xoog lagu dhiibay hubka, ayaa waxay sheegeen inaysan marnaba qaadanayn fikirkaasi kana soo horjeedaan, waxaana loogu abaalguday in mid ka mid ah gabdhahaasi la dilo halka midda kalena la dhaawaco. Shabaab ayaa alaaba waxay sameysaa cidii kasoo horjeesata go'aankeeda inay nafta dhaafsiiso, halka kuwa kalena ay dhaawac nafla caari ah ooga tagaan. Haddaba gabdhahaasi oo keliya ka hadlay afkooda kana dhiidhiyey fikirka khawaariijta iyo inaysan doonayn inay sii maamulaan gudaha Ceeldheer iyo Coosweyne ayaa ugu dambeyn waxay muteen in xabad lagu garaaco, sidoo kalena mid lafta la dhaafsiiyo midda kalena ayadoo dhaawac ay ka tagaan. Waxaana haatan ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadaan khawaariijta Ceeldheer iyo Coosweyne, ayagoo isku dayay inay abaabulaan dadka shacabka, cid allaale cidii dagaalami kartana ay hubka u dhiibaan.